Dumarka uurka leh waxaan leeyahay dahab inamadiina Cabdiraxmaan Midho lala baxa. Cabdiraxmaan Axmed Calina dalkuu qabtay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina ictiraafkii buu keenay.
Waa maalintaanu sugaynay in badane, ku quus qaata baanu leenahay. Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, hambaliyo, hambaliyo. Dhammaan dadweynaha reer Somaliland meel kastay joogaanba waxaan uga hambalyaynayaa maalintan ictiraafka iyo guushu ay timi. Waxaan leeyahay cadowga Somaliland maanta waa maalintaanu sugaynay in badane, ku quus qaata baanu leenahay. Dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaanba waxaan leeyahay nabadgelyada ilaaliya, gacmaha isqabsada, meel uga soo wada jeeda cadowgiina. Guusha iyo gobonimadaasna waxay taariikh u tahay xasuusta 26-kii 26-kaa ka horreeyey ee Juun oo maanta lagu soo gebagabeeyey 26-kii bishii 12aad 2025-ka, oo aynu leenahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Bismillah, hambaliyo, hambaliyo. Caawa waa habeen wanaagsan, caawa waa habeen fiican, caawa waa habeen farxad leh. Waxa weeye 26-kii Disembar, waa habeenkii la aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland hambalyaan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Cirna waxaan leeyahay waa madaxweynihii ku guulaystay inuu keeno doorasho. Waxaan leenahay isagana kun jeer mahadsanid, madaxweyne. Shacabka Somaliland, dhammaan golayaasha qaranka, hablaha, dhallinyarada, dhammaan shacabka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhammaan shacabka Somaliland waan hambalyaynayaa, dal iyo dabad meel ay ka joogaanba waan hambalyaynayaa. Farxad baa caawa noo sugan. Waxaan leeyahay oon ku dardaarmayaa Cabdiraxmaan Tuur, Cabdiraxmaan Axmed Calina dalkuu qabtay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina ictiraafkii buu keenay. Dumarka uurka leh waxaan leeyahay dahab inamadiina Cabdiraxmaan Midho lala baxa, because dee nasiibkoodaa wacanba, labadaba nasiibkoodaa wacan. Marka Cabdiraxmaan Midho lala baxaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer Somaliland waan idiin mahadnaqaynaa caawa. Mahad Ilaahay baa iska leh halkan isugu keenay. Mahad Ilaahay baa iska leh ictiraafkii 35-ka sane ay Somaliland sugaysay in caawa loo aayay. Wixii aan ku rafaadnay aanu u dhimanayna inaanu caawa helay, inaanu helay in Somaliland. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay Somaliland midowdo, inta hadhayna Ilaahay ictiraafka inaga siiyo, Ilaahayna isu keen sakhiro.